Telefoonkuu soo saara, wuxuu dhahay, "Mi kushaweka hapa unity, meeshan aniga airtime waan gashtay. Nebi Maxamed la hadal maanta, goormuu imanaya weydii."
Lacag baan ku shubtay leeyahay.
Ha, la hadal Maxamedka aad sheegaysid, goormuu imanaya inaan arkaan rabaa. Waxaan dhahay, "Sug, telefoonkiisa ma dhacaye horta adiga waxaan rabaa tawxiidka inuu galo moogta." Maalin kasta wuu ii yimaada subaxdii 9 beri. Maalin tobanaadkii aan dhahay, "Kaale fadhiiso." Hal 640 iyo xoogaha ii jooga doofaar meel weyn uu leeyahay. Chiefna uu ahaa. Chiefka ma taqaanaa yani?
Waa caaqil reereed miya?
Haa.
Oday dhaqameed.
Haa, wuxuu dhahay, intaas aan haystaa waanan muslimi rabaa, toddoba xaasna waan haystaa, adigana waxaad dhahday afaraan loo ogol yahay. Sidee waaye diintan ma geli karaa? Lacagta lagu galo diintanna imisa waaye aan iska bixiye? Ma fahamtay? Congo aan tegey, waa wacdiyey. Saddex sheekhaan ahayn, khamiisyaalaan wada xidhnay. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam aan ka hadlay. Odayaan yiri anigoo saas weli u wacdinay. Wuxuu dhahay, "Sugaan soo noqdee, haddaan ku imanaya." Waan yaabay aniga, meesha muslimiin ma joogto, haddaan ku imanaya. Wuu baxay isaga iyo caruur iyo dumar oo soo wada socda ayaa soo socda. Yarkii ila socdaan dhahay, "Waryahe, odayga bal markuu halkaas soo gaaro weydii wuxuu rabo." Biyaha moogtaa intaan soo gaarinaa la moosaa. Waxaan dhahay, amu dagaal soo wadaa, soo fiiri bal. Wuu u tegey, wuxuu dhahay, "Maxaa rabtaa?" Wuxuu yidhi, "Ninka hadlayaan aniga rabaa inaan la hadlo. Niman dadkaygan oo dhan ninkaas baan u keenay."
Inuu dhammaantood la wada hadlo.
Wuxuu dhahay, "Anaa u keenay."
Marka qoyskayga waxaan
Shantan naag anaa qabaa, caruurtan 31 carruur buu leeyahay, kuwan oo dhanna anaa dhalay. Wax aan awow ahay iyo wax aan aan dhalay Iyo wax ay sii dhaleen waa kuwan.
Aan dhalay iyo wax sii dhalay.
Ninkaas baan rabaa inaan la hadlo. Wuu ii yimi. Waxaan dhahay, "Sii daa, kaalay." Wuu soo istaagay. Wuxuu yidhi, "Maxamedka aad sheegaysid saddexdiina waa kee?"
Allahu akbar.
Saddexdiinan Maxamedka aad sheegaysid waa kee?
Maxamedkaada ammaanaysa.
Haa.
Waa kee saddex?
Nin fiican waaye, waxaan rabaa inaan raaco. Aniga yaab, haddaan ku idhaahdo Nebi Maxamed halkan ma joogo.
400 oo sano ka hor ayuu dhintay waay.
Hadda haddaan ku idhahdo Nebi Maxamed halkan ma joogo, wuu iga carari. Wuxuu dhahay, "De waxa qof aan joogin aad waxay igu sheegaysaa." Wuu iska noqon. Waxaan dhahay, "Dhib ma leh, Maxamed ma joogo, laakiin wuu iman. Adiga diintiisa sii gal horta. Goormuu imanaya? Adiga wuu iman ee horta shahaadada qaado, diinta ogolow." Waayo, goormuu imanaya? Waxaan dhahay, "Ma ogi, laakiin waan la hadlaynaa, wuu imanaya, diinta gal." Wuu yimi, shahaadadii aan u wada qabtay. Gurigiisa guri weyn oo daar meel weyn uu haystay, meel yaruuna siiyey meeshii aan ku tukanaynay. Magaalada moogtahay Congo waa balaayo. Meeshaasaan iskaga tukanaa. Subax walba wuu iisoo kalahaa.
Nebi Maxamed buu idhahaa.
Telefoonkuu soo saara, wuxuu dhahay, "Mi kushaweka hapa unity, meeshan aniga airtime waan gashtay. Nebi Maxamed la hadal maanta, goormuu imanaya weydii."
Lacag baan ku shubtay leeyahay.
Ha, la hadal Maxamedka aad sheegaysid, goormuu imanaya inaan arkaan rabaa. Waxaan dhahay, "Sug, telefoonkiisa ma dhacaye horta adiga waxaan rabaa tawxiidka inuu galo moogta." Maalin kasta wuu ii yimaada subaxdii 9 beri. Maalin tobanaadkii aan dhahay, "Kaale fadhiiso." Hal Muuse mee? Nebi Muuse wuu dhintay. Nebi Ciise mee? Xagga Ilaahay u jiraa. Nuux, Nebi Nuux ma taqaanaa? Wuu tegey. Waxaan dhahay, Nebi Maxamed wuxuu ka dambeeyey Ciise, isagana waanu dhintay, laakiin xagga Ilaahay buu jiraa sida Ciise, laakiin diintiisiyaan haysan. Oohin buu bilaabay odaygii. Muxuu u dhintay anigoo arki waaye? Anigoo wan arkin muxuu u dhintay? Wuxuu yidhi, "Waan ka xumahay haddii aanan arkin, laakiin diintiisa way fiican tahay, sidaan u tukano iyo waxaan aadna bartaan, maasha Allah." Wuxuu dhahay, "Is very good, kanan wadaya." Diintii u waday.
Qur-aankiyaa la baray. Hadda xaafidul qur'aan waaye, oday waaye, hadda 80, dhowr iyo 80 jir waaye. YouTube-kaad ku arki. Marka dadka ummadda Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ma garanayaan badanku. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas bashiiran wanadiiran walaakin akthara annaas laa yaclamuun. Ma garanayaan. Marka arrimo badanaan soo maray oo dacwada ah.
Bal sheekh, waxaad ka warantaa qofkii ugu horeeyey ama markii ugu horeysay ee cid gacantaada ay ku soo muslinto ee adaa shahaadada u qabataa, ma hal qof uu ahaa, ma laba qof uu ahaa? Bal dhacdada ka waran.
Shan qof uu ahaa.
Shan qof oo isku maraad ku
Ha, marka aan kaas dhameeyey, meel baan tegey, waa ka soo wacdinay. Marka aan ka soo wacdinay, nin baa soo fadhiistay miiska. Waan u sheegay doofaarka xaaraan waaye, khamriga xaaraan waaye, dhiigga xaaraan waaye, wax Ilaahay magaciisa lagu qowracin dhow xaaraan waaye. Ninkii saasuu dhegaystay, faa'iidadiisiina waan ka sheegay, waan ka sheekeeyey. Waxaan ku hadlayey af Kukuya, afkoodaan ku hadlayey, clipkana waan kusoo diray. Ninkii baa miiska soo fadhiistay, wuxuu dhahay: "Aniga diintan waan ka helay, wax fiicanna waad sheegaysa, laakiin aniga doofaaraan haystaa, 640 doofaar baa ii jooga guriga." Xaggaa doofaarku lacag waayo moogta. 640 iyo xoogaha ii jooga doofaar, meel weyn uu leeyahay. Chiefna uu ahaa, chiefka ma taqaanaa yani?
Waa caaqil reereed miya?
Haa.
Oday dhaqameed Beel
Haa. Wuxuu dhahay intaas aan haystaa, waanan muslimi rabaa, toddoba xaasna waan haystaa, adigana waxaad dhahday afaraan loo ogol yahay. Sidee waaye, diintan ma geli karaa? Lacagta lagu galo diintanna imisa waaye, aan iska bixiye? Gaalnimadu u malaynaya moogta. Waxaan dhahay diintan bilaasha loo galaa. Talabaad, doofaarka iyo waxaan waan ku hadli doonnaa, adiga tawxiidkana qaado horta, shahaadadiyaan u qabtay. Waxaan dhahay Ilaahay doofaarka ma ogolaa. Wuxuu yidhi: "Maxaan ku sameeyaa, xoolahaygii waaye." Waxaan dhahay: "Oro soo iibi." Wuxuu yidhi: "Waan soo iibin." Doofaarkii wuu soo iibiyey kulli, boqol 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 wuu iibiyey. Toddoba xaasuu qabaa. Markuu muslimay aan khamiiska u gelinay, uu doofaaradii iibiyey, laba xaasa ka tagtay markaa horta.
Oo diintii ku diiday.
Ha, ay diintii ku diiday. Meeqaa soo haray?
Shan baa isku
Shan baa soo haray. Markuu in yar joog joogo, mid baa dhimatay haddana. Imisaa soo haray?
Afartii xaqa.
Afartii uu haystaa, muslimna waayo hadda. Marka xikmadaa la rabaa. Annaka Soomaalida haddaanu nahay, maxaan odhan lahay? Doofaarkaa nacala aabaha ku yaalla naga saq. May fahmaysa? Marka diinta waxay rabtaa xikmad iyo naseexay rabtaa. Halkan aad arkaysid gaalada saddex goor ay dili gaareen, lugahaygan oo dhan biraa ku jiraan.
Lugaha biraa kaaga Qalin baad gashay.
Ah. Biraa ku jira. Sheekhyaal kale aan isla wacdinaynina way dhinteen. Marka Sheekhan imanaya, Sheekh Saalimna hadda wuu dhutinayaa, isagana biraa ku jira.
Waa la laayay sheekhadaa kale.
Gaariyaana la dhacay meel oo aan ka wacdinaynay oo mukaambadaas dhexdiisa. Ilan markaan wacdinaynay aan dadkana soo musliminaynay, gaariga ilan way furfurayeen. Marka meeshii marka aan dhamaynay gaarigii, aan galnay, aan dhaqaajinay, markaan laamiga saas u kornay, lugtiyaa ka baxday, gaarigii wuu gadoomay. Marka alxamdulilah, wiilaa naga dhintay, Cabdinuur la yidhaahdo, Allah u naxariisto. Sheekh kalena gacan buu ka go'ay. Anigana biraa lugaha iga jira. Qoortana waa iga jabtay maalinta. Maasha Allah, alxamdulilah, hadda waa iska caafimaad qaba. Marka dhib weynaa soo marnay, annakoo wacdinayna oo diintii sheegayna ay warar nagu soo qaadeen. Waxaan baangad waaye, soma arkay?
Lugtana baangad baa kaaga dhacday.
Ah, soma arki?
Waa dhaawac weyn weeye.
Waa dhaawac weyn waaye. Marka waa la tolay.
Maalintii
Marka halkanaa hilib laga soo gooyey, waa la saaray.
Waa
Marka wayna eryanayeen, dhagaxaan iyo wax kasta ay nagu dhifteen adiga. Marka waxaas Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi: "Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama yaatiikum mathalu aladiina khalaw min qablikum masa'atu lbasaa'u wadaraa'u wasulzilu." Annaka waxba nagama gaarin, ummadii hore wax weyna soo gaadhay. Marka daaci haddaad tahay, imtixaanka uu ku badnaan. Marka ha u malaynin Dacwadaas inaan annaka si fudud u wadno.
Dacwadda
Adiga nin hadduu yimaado uu dhaho Islaamka diin maaha, uu niman dadkii gaaloobay, maxaad odhan? Kurta aan ka gooyo, soo maha? Adigana haddii aad gaalada u tagtid, aad tiraa diintiini sax maaha, diinta Islaamka sax ah, iyagana maxay odhan? Waa inay iyagana ha.
Iska
For every, Ingiriisiga wuxuu dhahay, "For every action there must be an opposite equal reaction." Marka dhib badan soo marnay, haddana kama hadli karno.